Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa ugu baaqay maamulka Somaliland in uu sii daayo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo lagu xiray magaalada Hargeysa ee waqooyiga Soomaaliya. Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulan looga hadlayay xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay ka soo qayb galeen xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, agaasimayaasha tiviyada, idaacadaha iyo saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu baaqay maamulka Somaliland in ay sii daayaan suxufiyiinta xiran. Maxamed Ibraahim Macalimow, xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, oo kulanka suxufiyiinta isugu yimaadeen ka hadlay, ayaa sheegay in la ilaaliyo xoriyatul qowlka lana sii daayo dadka xiran.
Ujeeddaduna waxa ay tahay sidii aan u muujin lahayn walaaca aan ka qabno xarigga isxigxigay ee loo geystay wariyaal Soomaaliyeed oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Waxaa horey loo xiray 5 maalmood ka hor la xiray Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhammaantood waxaad mooddaa xariggaasi isxigxiga inay tahay mid ka dhana xurriyatul qowlka iyo xurriyadda warbaahinta. Coldoon waxaa horey loo sheegay inuu yimid Muqdisho oo maaragtay uu ka hadlayay doorashooyinkii. Wariyaashu inaad qofku wariye uu noqdo dembi maaha.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, agaasimaha Radio Kulmiye Cabdulle Maxamed Oda Cabdulle iyo agaasimayaal kale ayaa sheegay in la sii daayo raggan saxafiyiinta ah ee Hargeysa ku xiran.
Waxay kaloo bahda saxaafaddu maanta ay isugu yimideen saxafiyiin badan oo lagu xiray magaalada Hargeysa oo u horreeyey Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Aad ayaan uga xunnahay xarigga lagu hayo dadka waxtarka u ah ummadda ee wanaagga ka shaqeeya.
Xadhigga lagula kacay wariyayaal tiraba laba ah oo ku xidhan magaalada Hargeysa oo ugu horreeyay Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaanu aad uga xunnahay xadhiggaasi haddaanu nahay warbaahinta magaalada Muqdisho. Waxaananu codsanaynaa in codsigaa warbaahinta ee saaka iskugu timid magaalada Muqdisho loo tixgeliyo.
Dhibaatada loo geysanayo saxaafadda, gaar ahaan Somaliland u geysanayso, inay ka dayso, laga daayo oo loo fasaxo qofka aragtidiisa.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka.